Jira waxyaabo waaweyn oon doonaya inaan sameeyo. Adigana waxaan dareemayaa inaad tahay qofkii waxyaabahaasi igu garabsiin lahaa.
Anigu mar kasta garabkaagaan ahay, Barni. Sababtan sheekadaad u xiisaynayaana waa inaan ku caawiyo.
Saaxiibayaal, waxaynu aragnaa Guhaad inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay caawinta oo caawinaya Barni. Barni ayaa aad iyo aad ugu mahad celinaysa Guhaad, sababtoo ah waxa ay ka heshay garab aad iyo aad u weyn. Sababaha ugu weyn oo Guhaad uu u caawinaya Barni ayaa noqon karta jacayl, balse dadweynaha waxa ay dareemayaan waxay tahay Barni iyo Guhaad inay walaalo yihiin, oo aniga xataa kow aan ka ahay dadka dareemaya inay Barni iyo Guhaad walaalo yihiin. Balse caawa xalqadani aad iyo aad bay u xiiso badan tahay. Waxyaalaha halkaani aan caawa ku arkeyna ayaa ah Barni iyo Guhaad markii ay sheekada dhammaysteen ay kala tageen, waxa ay kala aadeen guryahooda. Waxa aynay dareemayaan waxay tahay walwal fara badan, taasi oo keeni kartaa inay labadani yihiin laba walaalo. Waxaan aragnaa Guhaad inuu aad iyo aad ugu wareersan yahay ama uu ugu walwalsan yahay sheekada ay ugu sheekaysa Barni, taasi oo isaga qalbigiisa taabatay. Dhanka kale waxaynu aragnaa Barni oo aad iyo aad u murugsan. Waxaana dareemaynaa murugteeda in ay tahay familkeeda ma u xiistay mise familkeeda ayay u baahan tahay, ama qisada ay ugu sheekaysay Guhaad ayay xoogahoo ku dareemaysaa sheekadaasi inaysan ahayn sheeke inay ka sheekayso, ay dib u fiicneed inay dib u dhigato. Balse waynu isla arki doonaa wixii dhici doono, saaxiibadeedii khaaliga ahaayo. Waaga ayaa baryay, magaalada oo dhanna waxa ay noqotay wada iftiin, balse qalbiga Guhaad iyo Barni ayaa dareemaya culays fara badan, taasi oo micnaheedu tahay inay Guhaad iyo Barni yihiin dad isla dhashay oo walaalo ah. Sheekada ee Barni ugu sheekaysay Guhaad ayaa culays fara badan ku dareemaya Guhaad. Dhanka kale, Barni eedadeeda waxa ay culays fara badan saaraysaa gabadhii caawinaysa Barni si Barni aysan u helin caawinaad. Waxay gabadhan cadaadis ku saaraysaa inay guursato nin kale, waxaanay u sheegaysaa in dariskeeda amaba asxaabta ay leedahay mar walba ay u sheegaan gabadhaadu ma ay guursato, faceeda waa ay guursadeen, si ay Barni aysan u helin wax caawinaad ah. Balse gabadhii Barni caawinaysay way ay ku gacan seertay hooyadeeda, waxayna ay u sheegtay inaysan hadda diyaar u ahayn wax guur ah, aysan u diyaarsanin, qofna aysan la soconin. Markaas ayay weydiisay, miyaadan waxba shukaansanin? Balse iyada waa ay ka gacan seertay, waxa ay tiri, waxba ma shukaansado, hooyo. Dhanka kale, ninkii Marwaan ahaa uu ka dhashay familkii faqiiriinta ahaa waxa uu sameeyey isbeddel aad iyo aad u wanaagsan. Hooyadiisa ayuu la wadaagay inuu jecel yahay gabar, gabadhaasi oo ka dhalatay guriga ay joogta Barni. Hooyadiisana waxa ay weydiisay gabadhaasi waxa uu ka damacsan yahay. Walaashiisa ayaa aad iyo aad ugu faraxday, sababtoo ah walaashiisa isaga way isla ogyihiin gabadhaas asxaankii u sameysay walaalkeeda. Balse isaga waxa uu sheegay inuusan hadda guur diyaar u ahayn, balse gabadhaasi uu jeclaaday, uu jecel yahay, uuna doonayo inuu guursado insha Allah waqtigeeda markii la gaaro. Gabadhii Amran ahayd waxa ay diyaar u tahay inay ka tagto gurigan, sababtoo ah hooyadeed waxay cadaadis ku saaraysaa inay guursato inaysan iyada u baahnayn. Hooyadeed waxa ay u sheegtay wiilkeeda ee curudka ahaa, isagana aad buu ugu xumaaday hadalka ee hooyadiisa ay ugula hadashay gabadhan masaakiinta. Balse isaga waxa uu hadda aadayaa walaashiisa si uu usoo raaligeliyo. Dhanka kale, ninkii Marwaan ahaa waxa uu la kulmay wiilkii saaxiibkiisa ahaa ee isla isticmaali jiray maandooryaha iyo waxyaalahaas, wuxuuna ku dhiirinayaa inuu iska daayo jacaylkii waxyaalahan, noloshii horena ay ku laabtaan, balse taas wax u wanaagsan maaha. Ninkii Qadar ahaa waxa uu diyaar u yahay inuu raaligeliyo walaashiisa. Walaashiisana aad bay u madax adagtahay, waxa ayna leedahay, anigu waan baxayaa, hadalkii hooyo igula hadashan wax wanaagsan maysan ahayn. Yacni qof walba oo guri ku nool, yacni mar walba hooyo walba hadalladaas way tiraahdaa gabadheed waxa ay rabtaa inay guursato. Marka haddii ereyadaas noocaas oo kale qof walba oo la dhaho hadduu ka xanaaqano, waa wax aad iyo aad u xun. Filmaanta amaba musalsalaadka Soomaalida wax walboo gudahooda ku jira waa wacyigelin loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in ay ku waana qaataan. Hadda arrintan oo kale waxa ay waano u tahay gabar walba oo Soomaaliyeed oo hooyadeeda hadalkaasi kula hadashay. Hadalkaasi hadal xun ma noqon karo mar walba, dhan walba haddii loo fiiriyo. Hooyo walbana waxa ay jeceshahay gabadheeda in ay guursato, ay ubad ay dhasho. Hooyo walba waxa ay jeceshahay in gabadheeda ay guursato, ubadkeedana ay aragto. Waxa ay rabtaa inay aragto ubadkaaga. Hooyadaa haddii hadalladan ay kugula hadasho, xumaan ha u fahmin. Wax walba oo wanaagsan waxaa laga dhexlaa waa hooyo. Dhammaantiin aad baad mahadsantiin. Mar walba Barni waxa ay culays fara badan ka dareemaysaa Guhaad saaxiibkiisa oo mar walba isgaadgaad ku sameynaya Barni. Barnina waxa ay mar walba culays markii ay dareento ay u wactaa saaxiibteeda Huda. Hudana mar walba waxa ay niyadda u dhistaa Barni. Barni waxa ay ka cabsanaysaa ninkaasi Guhaad saaxiibkiisa inuu dhibaato u geysto, balse Guhaad warba kama hayo, mana oga in ninkaasi mar walba dabagal uu ku haya Barni. Barnina waxaan u malaynayaa inaysan u sheegin Guhaad.
Guhaad hadday u sheegi lahayd, ninkaas meel baa laga saari lahay, sida aan aniga aaminsanahay, idinkana aad aaminsantihiin. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa Barni inaad taageero badan u muujisaan oo aad Barni ku taageertaan wax walba ay la imaado. Barni maalin maalmaha ka mid ah waan aaminsanahay inay ka bixi doonto dhibka maanta ku haysta gurigan. Culeys fara badan waxa ay ku dareemaysaa gurigan, dhibaato fara badan waxa ay ku dareemaysaa Guhaad saaxiibkiisa, dhibaato fara badan waxa ay ku dareemaysaa maqnaanshaha walaalkeeda, dhibaato fara badan waxa ay ku dareemaysaa dhan walbo ka mid ah nolosheeda. Saaxiibadeydii qaaliga ahaayo, waxaan idinka codsanayaa waxay tahay inaad taageero badan u muujisaan Barni, muuqaalkana aad leegaraysaan. Gabadhii yareed ee Marwaan shukaansanayay waxay usoo diyaargarowday inay barato familka Marwaan. Marwaanna waxa uu gabadhani qasab uga dhigay inay iska soo dhigto dharkii gaagaabnaa ee xirinaysay, ay soo xiratay xijaabkii quruxda badnaa ee loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed si ay u bartaan famil ay rabaan inay la midoobaan. Hooyadeeda ayay fasax ka qaadatay, sababtoo ah marar hore badan baa lagu qabsaday bannaanka ay baxayso, balse hadda shax ayay u degtay, waana ay weydiisatay inay bannaanka aado si loo fasaxo. Hadda walwal fara badan kama dareemayso dhanka gurigeeda, waxayna hadda ku wajahan tahay inay aado guriga Marwaan, iyo waan arki doonaa waxa ay kala kulmi doonto. Saaxiibayaal, dhanka kale waxaa idii hayaa arrin funny ah. Barni guriga ay ku nooshahay waxaa ku nool gabadh kale oo Guhaad aad iyo aad u jecel. Guhaadna waa uu ka dhacayaa gabadhan jecelkeeda, wayna ay balamayaan. Markay meesha ay ku balamaan ay imaado, wuxuu soo qaadanaya sigaar iyo baakad si ay u dareento inuu isticmaalo balwad ay u nacdo. Yacni qofka balwadda isticmaalo dadka ma jeclo gabdhaha. Marka waxa uu meesha soo dhigayaa baakad, wuxuuna leeyahay waxaa isticmaalaa balwad. Su-aalo yaryar ay weydiinaysaa, waxayna leedahay: "Adiga miyaa isticmaalo sigaarka mise wax kale?" Kadib uu ugu jawaab, wuxuu leeyahay: "Sigaarka anaa isticmaalo, yacni wax dhib ee miyaa ku qabtaa?" Intaas muhiimadiisa waxa ay tahay in ay dareento culeys, culeyskaas oo ah inaysan qaabili karinin balwad isticmaala, si meesha isaga dhaqaaqdo, isaga tagto. Balse gabadhan waxaa u malaynaya inay ku madax adeegi doonto balwadiisii, isaga xataa ay ku qaadan doonto, because waa qof meel u cad. Waa la dareemi karaa qofka marka meel u caddahay inuusan meelna kaaga tegi karin. Marka waa arki doonaa wixii meeshaan ka dhici doono. Barnina waxaa u rajaynaynaa, saaxiibayaal, inay guuleysato, idinkana usoo daceeya. Waxaa waaye dadka taageeraha u ahina waxaan rajaynaya waxay tahay in muuqaalka kor u qaadi doontaan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Meel fiican waan soo gaarsiisay muuqaalka, like dhaha, subscribe channelka dhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, saaxiibayaal. Saaxiibadeedii qaaliga ahaayow, musalsalka qiimihiisa caawa ayaa lasoo gaaray. Meelahii ugu muhiimsanaa musalsalka ayaa la marayaa. Haddii musalsalkan bilowgiisa ilaa iyo hadda aad la socotay, waxaa tahay qof qiimo badan oo yaqaana musalsalkani waxa uu yahay. Haddii aad aad iyo aad u xiiseynaysid musalsalkan, jeceshahay qeyb qeyb inaad ula socotid, waxaad halkan ku arki doontaa falanqo ku saabsan musalsalkani, musalsalo fara badan. Haddii aad xiiseynaysid musalsalaadka amaba filmaanta Soomaalida, halkan waxaad ku arki doontaa falanqo loogu talagalay filim walba iyo musalsal walba oo Soomaaliya ka socda amaba guud ahaan geyga Soomaalida meel walba ay noqoto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, saaxiibadeydii qaaliga ahaayow. Nabadgelyo, bye bye. Saaxiibayaal, waxaynu aragnaa Guhaad inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay caawinta oo caawinayo Barni. Barni ayaa aad iyo aad ugu mahad celinaysa Guhaad, sababtoo ah waxa ay ka heshay garab aad iyo aad u weyn. Sababaha ugu weyn oo Guhaad uu u caawinayo Barni ayaa noqon karta jacayl, balse dadweynaha waxa ay dareemayaan waxay tahay Barni iyo Guhaad inay walaalo yihiin, oo aniga xataa kow aan ka ahay dadka dareemaya inay Barni iyo Guhaad walaalo yihiin. Balse caawa xalqadani aad iyo aad bay u xiiso badan tahay. Waxyaalaha halkaani aan caawa ku arkayna ayaa ah Barni iyo Guhaad markii ay sheekada dhammaysteen ay kala tageen, waxa ay kala aadeen guryahooda. Waxa aynay dareemayaan waxay tahay walwal fara badan, taasi oo keeni kartaa inay labadani yihiin laba walaalo. Waxaan aragnaa Guhaad inuu aad iyo aad ugu wareersan yahay ama uu ugu walwalsan yahay sheekada ay ugu sheekaysay Barni, taasi oo isaga qalbigiisa taabatay. Dhanka kale waxaynu aragnaa Barni oo aad iyo aad u murugsan. Waxaana dareemaynaa murugteeda in ay tahay familkeeda ma u xiistay mise familkeeda ayay u baahan tahay, ama qisada ay ugu sheekaysay Guhaad ayay xoogahoo ku dareemaysaa sheekadaasi inaysan ahayn sheeke inay ka sheekayso, ay dib u fiicneed inay dib u dhigato. Balse waan isla arki doonaa wixii dhici doono, saaxiibadeydii khaaliga ahaayo. Qalbiga Guhaad iyo Barni ayaa dareemaya culays fara badan, taasi oo micnaheedu tahay inay Guhaad iyo Barni yihiin dad isla dhashay oo walaalo ah.
Sheekada ee Barni ugu sheekaysay Guhaad ayaa culeys fara badan ku dareemayaa Guhaad. Dhanka kale, Barni eedadeeda waxa ay culeys fara badan saaraysaa gabadhii caawinaysa Barni si Barni aysan u helin caawinaad. Waxay gabadhan cadaadis ku saaraysaa inay guursato nin kale, waxaana u sheegaysaa in dariskeeda amaba asxaabta ay leedahay mar walba ay u sheegaan gabadhaadu ma ay guursato, faceeda waa ay guursadeen, si ay Barni aysan u helin wax caawinaad ah. Balse gabadhii Barni caawinaysay way ay ku gacan seerto hooyadeeda, waxayna ay u sheegtay inaysan hadda diyaar u ahayn wax guur ah, aysan u diyaarsanin, qofna aysan la soconin. Markaas ayay weydiisay, miyaadan waxba shukaansanin? Balse iyada waa ay ka gacan seertay, waxa ay tiri, waxba ma shukaansado hooyo. Dhanka kale, ninkii Marwaan ahaa oo ka dhashay familkii faqiiriinta ahaa waxa uu sameeyey isbeddel aad iyo aad u wanaagsan. Hooyadiisa ayuu la wadaagay inuu jecel yahay gabar, gabadhaasi oo ka dhalatay guriga ay joogta Barni. Hooyadiisana waxa ay weydiisay gabadhaasi waxa uu ka damacsan yahay. Walaashiisa ayaa aad iyo aad ugu faraxday, sababtoo ah walaashiisa isaga way isla ogyihiin gabadhaas asxaankii u sameysay walaalkeeda. Balse isaga waxa uu sheegay inuusan hadda guur diyaar u ahayn, balse gabadhaasi uu jeclaaday, uu jecel yahay, uuna doonayo inuu guursado insha Allah waqtigeeda markii la gaaro. Gabadhii Amran ahayd waxa ay diyaar u tahay inay ka tagto gurigan, sababtoo ah hooyadeed waxay cadaadis ku saaraysaa inay guursato inaysan iyada u baahnayn. Hooyadeed waxa ay u sheegtay wiilkeeda ee curudka ahaa, isagana aad buu ugu xumaaday hadalka ee hooyadiisa ay ugula hadashay gabadhan masaakiinta. Balse isaga waxa uu hadda aadayaa walaashiisa si uu usoo raaligeliyo. Dhanka kale, ninkii Marwaan ahaa waxa uu la kulmay wiilkii saaxiibkiisa ahaa ee isla isticmaali jiray maandooryaha iyo waxyaalahaas, wuxuuna ku dhiirinayaa inuu iska daayo jacaylkii waxyaalahan, noloshii horena ay ku laabtaan, balse taas wax u wanaagsan maaha. Ninkii Qadar ahaa waxa uu diyaar u yahay inuu raaligeliyo walaashiisa. Walaashiisana aad bay u madax adagtahay, waxa ayna leedahay, anigu waan baxayaa, hadalkii hooyo igula hadashan wax wanaagsan maysan ahayn. Yacni qof walba oo guri ku nool, yacni mar walba hooyo walba hadalladaas way tiraahdaa gabadheed waxa ay rabtaa inay guursato. Marka haddii ereyadaas noocaas oo kale qof walba oo la dhaho hadduu ka xanaaqano, waa wax aad iyo aad u xun. Filmaanta amaba musalsalaadka Soomaalidu wax walbo gudahooda ku jir waa wacyigelin loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in ay ku waana qaataan. Hadda arrintan oo kale waxa ay waano u tahay gabar walba oo Soomaaliyeed oo hooyadeeda hadalkaasi kula hadashay. Hadalkaasi hadal xun ma noqon karo mar walba, dhan walba haddii loo fiiriyo. Hooyo walbana waxa ay jeceshahay gabadheeda in ay guursato, ay ubad ay dhasho. Hooyo walba waxa ay jeceshahay in gabadheeda ay guursato, ubadkeedana ay aragto. Waxa ay rabtaa inay aragto ubadkaaga. Hooyadaa haddii hadalladan ay kugula hadasho, xumaan ha u fahmin. Wax walba oo wanaagsan waxaa laga dhexlaa waa hooyo. Dhammaantiin aad baad mahadsantiin.